Baasaboorka iyo ID-ga kibaandhada waxaan soo helay gabadhii 12,000 ninka Kanada ka dhacday ayaan soo helay ee Nairobi joogtay, Deeqa Cabdi Ducaala la yihahdaa. Kibaandha nambarkeeda waxaa weeye 27290479. U duuba ninkii haddii mataqaan waa iga qabo telefoonka. Baasaboor ID macnaha kibaandha nambarkeeda waxaa weeye 27290479. Ha, waa u hayaa baasaboorka Kenyaanka koobigiisa u hayaa. Waxaan kaloo u hayaa kibaandhadeeda. Gabadhii waa la hadlay, codkeedana waa idin maqashiinaya, iyadana codka waa idin maqashiinaya. Fatxi baa lay dhahaa bay tiri, been bay sheegtay. Fatxi baa lay dhahaa bay tiri. Gabadhii waa la hadlay, hadda idin maqashiinaya codka saa ugu jira. Suga, kibaandha koobigaa soo helay.
Maxkamadan waxba lagama qaban karo. Maasha Allah, maasha Allah.
Familia yetu wallahi sikubali. Kumbe hivyo ndo unanukanga otherwise. Hiyo
Sawirada.
Familia yetu.
Waa u jeedaa, waa u jeedaa, haa.
Taas Soomaaliya bay ku maqan tahay.
Maxaa dhahday?
Soomaaliya bay ku maqan tahay gabadhaas.
Sawirada hee?
Ma adiga amase waa qof kaloo maqan?
Sawiraanta ani waaye.
Da adiga waa dee ninka naagta dhacay, naagta.
Ani ma ihi dee, ani ma ihi. Maxaa ani soo ku dhacaa? Deeqa maa lidhaani.
Adiga qolo maad taa?
Ya.
Adiga qolo maad taa?
Ani reero qabiilba ma ihi, qabiil waxaas dantay ma ahane. Deeqa lima dha abuo, ani Fatxaa lidhahaa, ma fahantay?
Gabadha rasiidka lacagta maaragtaay loogu soo diray.
Waa arkaa, laakiin ani ma ihi. Dhaa sawirkaygu qaraabatay.
Maya, laakiin nambarka waa kanaa, nambarkay ka wada hadli jireen oo inta laga hadli jiray wixii oo dhan, monitoringki oo dhan yaalla, documentiga waa kuusoo diray, file dhan baan kuusoo diray intaa wada hadlaysay Safaricom, ma fahamti?
Maya, maya, ani leenkan xataa ma haysto wallaahi. Lambarkeyga waa ku sheegi karaa, xataa ma haysto lambarkan, waana fiirin kartaa magaca ku qoran.
Marka haddaa asaga kugu xiriiriyo ninka codka qofkii lama caamil jirtay inaad tahay in kala doo caawa sheego, dhib maa ku qabtaa?
Maya, maya.
Bese caawa ku soo waca marka caawa qadka soo wada gelinaya, labadiina soo gelinaya qadka.
Hay, insha Allah. Hay waay, hay.
Ay, Waa kiiskaan daba joogaa oo maxkamaddu kiiskii daba joogtaa.
Hay.
Maxkamadaanu kaama harayso. Waxaan keennay wax kasta oo macluumaad iyada ku saabsanaan keennay. War qofka majaahuur amase qof kale?
Jaahuur ma taqaanaa qofkan ama uu isqaawiyaa?
Ma aqaana jaahuurkeena miyaa soo anfishe?
War Dairow.
Haa.
War ninka Maxameda hadda ma u yeedhaa, ma soo geliyaa? Kayga shalay waa kii soo qabsan waaye.
Haa.
Maxamed ma waca kayga, ma u yeedhaa?
Haa.
Okay, hadda wacaya, soo qabo marka.
Haye.
Waana aqaane, waa nin wadaade, waa wax ma yaqaane.
Soo qabo.
Hadda wacaya.
Tiriba magaciyaa lagu qabanaya. Waxaan u hayaa laakiin kibaandhadeedii u hayaa. Dadtay ani ikara maa ku hayaa ebo ebo.
Haye. Haye, mid kaloo waxaan kuu hayaa oo Abgaala oo gabar Mareexaana laga reebi waayey, dhab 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 dhakoolo ku noqday, kow dheh.
Haye.
Gabar kaloo Abgaalna waa qabaa, laba dheh.
Haye.
Gabadha kaloo Abgaalka uu qabana saddex nin ee soo guursatay, waa ninkii afraad, kow dheh.
Acuudu billah.
Gabadhii Mareexaanay ka maseertay. Gabadhii Mareexaan buu wacayaa, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay: "Walaal, waan ku jeclahay, walaalay, waan kaa helay, walaal, waan kuu dhimanayaa."
Waxaa si khaasa.
Midda kale, ninkana muuqaal Abgaal ma lahano. Horta Abgaalku majareeraha horta ayaka dhanba.
Maya, maya, tubaraac jooji. Wow, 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 wow.
Miya may tabaraac maahan, sawirkaan qiyaasaya xoogaa.
Ee kuwii ee kuwii Mamnuuc ka waay.
Maxkamadda mamnuuc tabaraac.
Ee kuwii ma ku jirta life.
Maya, tabaraac ma jirto. Maxayn adeerkaaga eh anaad ii qabtaa, ilmahayga oo aabahoodaa tahay, niyahow gabadhaas faraha ka qaad. Laakiin gabadhuu 7 sano ka horna uu shukaansaday, gabadhina ma rabto. War idaa, war aniga kuma rabo, war dumaashigaygaa tahay, war idaa. Isagana wuxuu leeyahay: "Walaal, waan ku jeclahay." Qoraaladii waa taasaa kuu soo dir. "Walaal, waan ku jeclahay, maxaan sameeyaa walaale? Naagta niyadan u dhisaa, ma jecel, adaa ku jeclahay." Gabadhii TikTokay u soo fadhiisatay. Maanta dhan horta kiiskaasaa ku jiray maxkamadaasi. Hadda markaan wareerana waa iska soo dumiyeen. Waxaa eraya arrintan arrin culus waayaa erey.
Waalida jooji, maxkamad baa socotay. Maxkamadda ninkii taleefonkii ma qabanaya. Manaale wac ninka ha qabta taleefonkee. Waxtaal weytanee.
Ya waxbaa intusinaa maanta.
Daahir, gabadha horta heer dhagaxda qaxoontiga Dhadhaab baan islahayn. Iyadu waa Sheekhaal Erow Qudub, hooyadeedna waa heer Cabdille. Maxamed waa ogaadeen heer Cabdille wey. Cabdiley baa abti u
Hooyadu way dhimato laakiin.
Ah, hooyadeed way dhimatay, aabaheedna Maraykan buu joogaaba.
Marka ninkan maxay u dhacaysaa? Yaa habaa nin Abgaal maa la dhaca maskiinskaa ree imaamay dhacdeen.
Niyow dee waa arrintaas, waa heer Quduba inay galaan iyo Abgaal u taalla ma malaynaya.
War bal ii kaan.
Laakiin waa ciyaal qaxoonti.
Naagti waa la waayey, waa raadiyey ee ninka waa waayay andho naagta waa diyaar caawinay hadasho. Walaalahay, arrintii waa layga xalliyey, walaalo ay nabadgeli. Marka gabadhii aan ka xaqiijinayaa.
Laakiin walaa Daahir, si haddii loo fiiriyo xaasidaa ta ninkii maanta leef intuu soo gala isagoo ka dhacsan oo cirka ku jiro madhaa ilaa xal uu iska seexan haa carabkii weynaaday daayid
Wallahi wuxuu yidhi sokoraan qaba, haddaan dhinta aakhiradaa lagu haystaa uu yidhi. Bur saas uu yidhi.
Doofaadyo haddana su u hadla wuu jiijiidaya miskiinkii. Wallah maanta walaa waa
Sug sug. Maya, gabadhu waxay tahay waa la xalliyey, hawshaa dhammaatay. Maxkamaddan waa cajiib. Maxkamaddan nooceeda waa maxkamad lacag ku siinaysa, waa maxkamad burbureemku haysta kaa xalinaysa. Maxkamaddan waa cajiib. Maxkamaddan waxay u baahan tahay 500 oo qof oo la shaqaysa u baahan tahay.
Oo Daahiro ogaa dhehaysay maa tiri waa la xaliyey manaagta xala ogaa qaylinaysa dhehaysa xal ma rabo.
Tan hataa weysataa maanta kuu soo diray maadgushi Daahirow.
Naagti ma aniga xalay waskuin cilaa ma tiri ma yidhi ma iga diiday ninka maanta.
Xala adaa maslaxeynaa weydiinaysa, hadda waa la xaliyey, may soo dejisay.
Waa la xaliyey tiri.
Waxaa maqli jiray waxa la dhaho.
Taas waa naale.
Arrintii waalidkaa garay tiri teemkaaga tiimkaadan ka tirsanaya walaalo ilaahay ha ku sharfay iisoo qortay waxaa le ahlu sharafaa tay tiri meel baa iga soo baxday xala madaxay ku socotay gabadha mugtoo masalsaleed.
Daahiro waa masarsaneed, masaartiraa la siiyey. Fiiri, marka horena masaartirna way diidaneed haddaa fiirinaysa. Aniga maseer uma baahni, waxba ugama baahni, dhiigaygiyaan rabaa, wuu i dila ninkan, halkaasaan rabaa. Hadda waa taasa naag horta.
Meesha meesha walaalmaajo ka helay ya.
Wallahi waa qoslay walaal Maajo haddaaba maxkamadda keentay wallahi waa qoslay.
Horta da qolol qolol waxaan arkay
Weliba naag oo dilaayo ku rabto helay ka war.
qolol waxaan arkay lagaaga shidaay moogta Daahiro. Ma maaja haddii lu Daahir uu keeno walaal anakana waa ku jirnaa safka.
Haye.
Ilow naga qabo Daahir. Nakasta anaka waaye ilaa rag badanoo waxaa jiraba dhibaato badan samaystay.
Qolka waa gabdhahani cabashada ay sheegayaan waa jirtaa, gabdhuhu waa xiran yihiin. Waxaa la rabaa sharci, si sharciyeysan in loo hadlo. Sharciga waxay ku xiran yihiin dee xildhibaanaha ciddu leedahay, sanataray leedahay, ilaa haddana sanataradii, xildhibaanadii iyo saraakiishii wax xilkoodii waajibaadkoodii ka soo baxay ma aragno. Marka arrintaas waxaan rabaa si sharciyeysan oo siyaasadaysan in looga hadlo oo maxaan ku dhihi lahaa sida dadka ay khusaysan loo tago oo gabdhuhu qaabkay u xiran waa ognahay, waa la wada soconnaa. Arrintaas meesha ay taallo in la dhigaan jeclaan lahaa anigu. Intaasaan uga baxay. Boqorkii waa ku salaamay adiga gabdhaha walaalahay.
Waa kaa qaad ashur barnaamijkaas anagaa mataqaan waa ka shaqeynayna hawshaas waa iska soo dhammaanaysaa in wadaadda qofka aad u xanuunsanaya iyo cunug yarka ee neefta qaba ee qolka lagu xiray.
Yaal gurigiina laga bixinaayay kelmaday tiri ma ahan wax lagu xiro oo saldhig lagu geeyo. Maxaa cunug yar matalaadna ma lahan, gabdhaha xiran matalaad male, wasiir male, xildhibaan male, oday dhaqameed male. Waxaan magac dheer iyo cod dheer u furaynaa madaxweyne Qoorqoor inuu gabdhahaas ka soo gaaro, masaakiinta iyo inta kaloo dhiman doonta inuu ka soo gaaro, oo xarigga cunug yaroo neef qabatoobay iyo gabadha indhaha ka soo dhacaya uu ka soo daayo iyo boqorka Irir Samaale. Waana idin salaam.
Salaamullah. Way.
Intaas looga mudaaharaadayo, loo qaylinayo, madaxda dhan ay u qaylinayo, nabar iyo naxdin lagu haystay.
Haddana ma dowladdan umulahay xiranaysaa iyo ilmihii yaryaraayo biibiyaha ahay?
Waa la yaaba, waa la yaaba. Waxaanoo kale weligay waxa noocaan oo kale ma arag.
Gabar jidka ku dhashay ah aan u mudaaharaadayna mo.
Meeshaan ku yaabaa fadhiya gabadhan, laakiin hadda ka hore video iska soo duubtay aan Facebook ku arkay.
War gabar umul ah oo caana ka socdaan lamaba xiri karo sharciyanba.
War fiiriya, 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 fiiriya.
Gabadha ma ahanoo Daahiro, gabadhii ka hadlaysay Sebiano.
Dowladdii hore tanaaba ka daranbo, ma fahanteen? Ba umushii waayo iyo canugii waaya qol loogu xiraaya baa geedka hoostiisa lagu
Cunug 2 bilooda ee inta soo diiday xabsiga soo diiday ah waxaa lagu xirtay meel ay abgaalka leeyihiin.
Haye, ka war qalad sooma ma geedka hoostiisa la dhigo? Gabadha cadaawati loo qabo maxay tahay?